Wanaagsan kheyrta wada nagala xigta halkan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo markaan doonaysa inay weerarto Soomaaliya kadib markii dhabarjabin weyn lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Masar oo ciidamada ugu tiro badnaa usoo diray Soomaaliya, xaalka oo aada u qasan ayaa soo qaadan doonaa iyo gobolada la geynayo oon soo gudbi doonaa. Kooxda Shabaab oo ilaa iyo 10 deegaan ama 10 magaalo iskaga baxda iyadoon xabad ka dhicin, maxaa isbedelay? Ma cabsiyaa soo wajahda? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa beelaha Habar Jecel iyo Garxajis oo ku biirayo maamulka Waqooyi Bari, maxaa isbedelay? Aqoonsiga aawa? Aadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo kabaha la dulmara dadka shacabka ah ee deegaanka Dhanaan, xaalku aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiya arrimahaasi. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Xaalado fara badan oo isdiidana ka jiro. Waxaan ku horumaraynaa intaan meelaha kala gelin deegaanka Dhanaan, dadkii dhaawac iyo dhimasho iyo xabad nool nool la adeegsanaya. Horena waa u sheegaan Liyu Boolis shacabka iyo haweenka ka adag yihiin, horena waa u dhahay, haddana wixii wadaan dad shacaba fara badan ayaa meesha dhimashay dhaawac kasoo gaaray, xaalkuna waa qasan yahay. Dowlad deegaanka maxaa u dambeeyey?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena ayaynu u mahad celinaynaa. Xaaladda deegaanka Soomaalidu waa xaalad qasan weeye. Arrintanna waxaa keentay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyadeeda iskale. Dowlad deegaanka Soomaalida sideedaba isma diidaneen dadka shacabka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, isma diidana. Waxa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dadku dad waxa weeye civilization, waa dad ilbaxa, waxyaabo mararka qaarkood si ha ka noqdeen, laakiin dadku waxa weeyaan waa dad islaama oo cadowgooda u yaqaana magarasa Itoobiyada un duulaanka ee mar walbaba doonaysa inaa dhulkooda ay kala wareegto weeye. Laakiin iyagu marmar wax waa ka dhacaane, waxa weeyaan sidan hadda ee ay xaaladu tahay ma aha. Runtii waxaa la yidhi dowladdu iyadaa ka macaashta qabaa'ilka laysku dirayo si ay u jeediso oo shacabka isugu dhex jeediso, ayadana waxyaabaha ee ay ku fashilantay ee horumarkii dowlad deegaanka Soomaalida ahaa si aan laysuba weydiinin. Hadda laba beelood oo walaalo ah yaa beri dhaweyto markii degmooyinka laablakac ahaa iyo maamuladii laablakac ahaa markii la ansixinhayay ayaa mid ka mida waxaa la yidhi beelihii halkaasi degan, dee kulley beeluhu qaar aan degmooyin aan lahayn baa jira, xaqna way u leeyihiin cid walbo aan maxaan ku dhaha deegaan lahayn inay deegaan yeelato. Laakiin dowladdu waxay ka dhex aragtay danteeda oo ah isku dirka qabaa'ilka. Bilxaqiiqatin deegaanadan hadda maxaan ku dhaha, ama gobolka Qurxi ha noqoto ama gobolka Shabeelle ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto, gobol aynan qabaa'ilka Soomaaliyeed gooniyow isu haysanin ma ay jirto. Waxaana waa siyaasad xumada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa, maxaan ku dhahaye, bahdhaca oo iyagu inay wax dhacaan mooyaane aan sidoodaba caqli kale iyo maxaan ku dhahaye haddii bahay kuusama ogolaya wax kaloo horumara aan midna haynin. Waxay sameeyeen in degmo loo magacaabay qabalee lagu magacaabo Birqo Yar, Burqayar in loo magacaabay. Waxay ku tirsan yahay degmada Dhanaan. Waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida haddiiba la magacaabay in dadka meesha wada degan sideedaba la wada hadalsiiyo oo laysku fahmo oo odayaashu iyo dadku isfahmaan bay ahayd. Dowladdu waxaa la tilmaamay inay ansixisay, kadibna ay ka maqashay nuxnux degmada Dhanaan dadkii degayay. Markii ay ka maqashay kadibna la yidhi dadkan waxba ma weydiinayne, degmada xoog baynu ku ansixina, xoogna waynu ku maraynaa, markii lasii marhayana Dhanaan baa lasii maraa, hawshu sida ha noqoto. Waxaa yimid mid ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidan aad u fara badan wata degmada Dhanaan. Markii la maraya la in wax laga weydiiyo wuu diiday. Kadibna shacab masaakiina ayaa ku banaan baxay oo si nabadgelya ku banaan baxay. Shacabkiibuu ciidankii ku dalbaday. Ciidamadan maleeshiyaadka iyo Liyu Booliskuna sidoodaba awal hore waxaan idhi dadka shacabka Soomaaliyeed unbay ka adag yihiin. Arki maysid weliga iyo Allaha ayagoo Amxaar dilay, arki maysid, ama shacab ha ahaado ama mid hubaysan ha ahaadee, weligoodba maleeshiyaadkani waa wada hooyadii dila iyo walaashii dila weeyaano. Qoriga ayaga unbaa Amxaara horta waxaan samaysay oo tababartay, waxana ayagunbaa shacabka loo sameyn weligiiba lagu caburiyo. Laakiin arki maysid. Mida kale, dowlad deegaanka Soomaalida haddii gooniyow adigaa maanta Amxaara intay bannaan cidla kugu hesho, ama shacab ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeene, meel ciidamadaasi maleeshiyaadka ama Liyu Booliska ha noqdeene ay lagugu jirdilahayo, maanta ninkii gooni ahaa 10 Amxaar ay isugu tagtay, ama dariis ha qabeen ama shacab ha noqdeene, yac kaa dhihi mahayaan. Hadda waa yac kaa dhihi, waa bahla caadi ah. Shacabka Soomaaliyeed unbaa loo carbiyey.
Inay laayaan. Marka nimankiibaa waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa ee degmada Dhanaan ay xasuuqeen. Dhowr ruux baa dhimashaa, ugu yaraan saddex ruux haddayna kaba badnayn. Qaar kaloo dhaawacahoo culus baa jira, kuwo kaloo dhaawac fududaha jira. Dad fara badan bay dhibaatadu soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay intay dhimatayna. Horta Allah u naxariisto, waan ugu tacsiinaynaa dadkii eheladii ay ka baxeen. Inta dhaawacana Ilaah u bogadhayaan leenahay. Labada beelood ee walaalaha ah ma kala xigsanayn, annaga warbaahin baan nahay, dhexdhexaad baan nahay, laakiin labada beelood ee walaalaha halkaa wada degan ee degmada Dhanaan hadda kahor ka wada tirsanaa, hawshooda ha wada xalisteen. Dowladduna inay isku dirto oo kala fogeysa mooyaane xal ma wado, xal la keeni mahayo Mustafe iyo golihiisa wasiirada. Laakiin waxaan ugu baaqahayaa labada beelood ee walaalaha, waa dad walaalaha oo isdhalay, inay iyagu xalkooda iyo mustaqbalkooda iyo walaalnimadooda ayna ka tegine ay, maxaan ku dhahay, wax dib isula fiiriyaan. Hadda waxaa jira barnaamij laysku haysto oo ay isku haysteen degmada Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo, Dhoboweyn waxay leedahay gobolka Jeexdin Dhoboweyn ha laga dhigo, annagaana xaq u leh. Xaq bayna u leeyihiin, waa xaqiiqatan, waa dadka keliya gobolka lahaynba. Shilaabana waxay leedahay annagaa xaq u leh, waxaa weeye annaguna gobol ma lihine hanaloo dhiibo. Mustafa waxaa soo gaadhaysa warar ah in uu dadka qaarkii labadaa degmo, anigu ma kala xigsanayna, intuu qaarkood la shiray inuu yidhi, maxaan ku dhahay, ree hebel intay qaadan lahayn ree hebeloo qaata. Warka xaqiiqda oo ina Shaalle uu soo dhiibay. Marka waxaan leenahay oon anagu leenahay, dadka Shilaabo ama Dhoboweyn degan waa dad walaala ah, ma kala maarmaan, waa wiili abtigii, waa wiili walaalkii, way isdhaleen, waa dad, maxaan ku dhahay, magaciisiga kolba kii la ansixiyo waa khayr. Laakiin muhiimadda waxaa weeye madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu masiibe ka weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida soo 13 madaxweynaha soo marayo, waa madaxweynaha keliya haddii ebehe kuusama ogol yahay shacabka ugu talagalay inuu si dadban oo siyaasaysan u lay. Cabdiile si toos u leynhaya, laakiin kanu si dadban buu u leynhaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ninka lagu magacaabo Goniyo. Waxaan xasuustaa gobolka Doolo, gaar ahaan Wardheer, waad ogeydeenoo hadda ka hor waxaa ku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah, laba beeloodoo walaalo ah ku dagaalamay oo hadda jifo hoose ah. Markay ogaadeen laga tago, waa jifo hoose oo walaalo ah wey. Labadii beelood ee walaalaha waa kii beri dhowta Mustafa lahaa ee, maxaan ku dhahay, mid ka mid a ugaasyada deegaanadaasi cambaareynaya, waxna kama jiraan, isagaa ka duubay. Ninkan waa nin waxa weeyaan Facebook kara wey, waa nin TikTok kara wey. Sidiisaba Mustafu wuxuu sameeyey, haddii ebehe kuusama ogol yahay, in ragga way wada garanayaane niman saraakiila oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Daa'uud Amxaar iyo Cabdi Iley, madaxweyne Cabdulaahi Xasan Lugbuur iyo kuwii ka horrey lasoo shaqaysan jiray oo afku intaa la wada egyahay ood mooda inay wada ilkala yihiin, ilkihii wada madoobaadeen, yaa meeshii la rabay dalkaa dadkaas in xal laga gaadho ayuu wuxuu u diray niman muqayeeleena oo qaarkood khamriye cab yihiin. Niman baa u tegey, waa arrinta aan la yaabay. Niman baa u tegey odayaala oon hadda ma garanaysa magacyadooda ka gaabsanayna oo sumcad ku dhexleh oo, maxaan ku dhahay, qaar jabhadihii madax ka soo noqday sida WSLF oo kale, Al-Itixaad, sida ONLF oo kale madax ka soo noqday, sida, maxaan ku dhahay, ururkii Tadaamul la odhan jiray, ayaa intay u tageenba waxay dhaheen: "War annagaa xal ka keenayne, waxna aad Mustafa ku murugsan tahay ka daa." Bedel Xisni la yidhaahdo ayaa loo diray oo weligii allihii maleeshiyaad iyo balaayo soo aha oo labada qabiilba kala shaxaadahay. Markii loo diray odayaashiina la diiday, labadii qabiilba wuxuu ku yidhi: "Warheedhe, qolaba qoladii nin kale anaa idinka dhicina, idinku muwaad xoole keenaysaa?" Toban toban halaad oo lacag oo kaash ka qaatay. Waa xogtaan hayna wey. Marka annaga waxaan leenahay odayaalba hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Odayaashaasi waxay rabaan inay dowlad dhisaan, Itoobiyana way la qaadatay. Marka aniga waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe masiibe ka weyn ma jirtee, sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen, say isaga dulqaadi lahaayeen ha u tafaxayteen. Mustafe waa masiibo, masiibo ka weyn ma jirto. Dadka dowlad deegaanka ha kaceen, waxa weeyaan isku meel ha looga soo wada jeedsado sidii isbeddel loogu samayn lahaa ninkan. Waxa weeyaan waa gafane, meel uusan, ma garanaysaa, musuq iyo uusan lacagihii uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu meel uusan geynin ma jirto. Ma Canada, ma Maraykanba, ma Kenya, ma Turkiba, ma Dubayba, meel uusan geynin ma jirto. Marka ninkaasi munaafaqada iyo dowlad xumada iyo musuqa iyo intii iyo nin jeclaysiga ay ku kulantay, war ninkaas waxaa laga qabtaan anagu leenahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkana ha la taageero, odayaasha Addisaba ku suganna ha la taageero, Mustafa meel ha loogu soo wada jeedso.
Rugada, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ku dheeraatay oo arki doona wixii kasoo kordho ee dagaalkaas dhimashada dhaawac sababay ilaa haddana taagan. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya.